Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulun fayla akhyaarta sharafta leen rabta hadiiga e ha ka dhowaada Liibaan Show oo si toosa isu siinkaga kooyahay Baydhabo Janaay iyo hoteelka caanka ah oo la erow Run Janaay. Hoteelkaas yahaasiinku kutab yahay mayba sharafiinge anigii kananta kula kuluma Professor Maxamed Dalax oo runtii xildhibaan hore, wasiir hore, guddoomiye baarlamaan hamari, kusimo madaxweyne muddaha haay ya geeki ila fadhi nan culus ay ila fadhi ya fadaha inaan walbadan ku waraysada. Markuun ka horeyta, professore, ha ka dhawow Liibaan Show.
Liibaan Show, aadaad umahadsan tahay oo ku salaamayaa adiga iyo dhammaan ummadweynta Koonfur Galbeed, Baydhabo si gaar ah, kasii gaara weliba Hotel Runjanaad iyo Bishaare Gaabey iyo dhammaan xaqiiqatan dadka sida qiimaha iyo sharafta leh ee min mas-uuliyiin ilaa iyo shacabka sida qiimaha leh ay noogu soo dhoweeyeen toddobaadkii nabadda, furitaankii akademiyada May, book fairkii ilaa iyo hadda ay noo socoto, ardadii jaamacadaha iyo dhammaan inta ee runtii Baydhabo magac iyo maamuus ku leh soo dhoweyntooda aanan weli noo dhammaan.
Sharaf ayay ii tahay anigu laftirkay shirarkii aanu goobjoog ahayn aanu ka soo wada qayb galnay maalintii toddobaadkii nabadda iyo weliba saa sheegtay akademiyada. Professore, nin waxaa tahay professor ah, siyaasaddana muddo dheer aad ku soo jirtay. Siyaasaddan hadda socota ama dowladdan hadda jirtana xil kama haysid, dee adoo dagaalamayna laguma arkin. Kuwii hore dee waa madax, waa xildhibaanaad soo noqotay, wasiir baad ahayd, guddoomiye baarlamaan, kusimo madaxweyne. Bal siyaasaddan haatan jirta, bal ummadda ku daawanaysa bal u sharax, bal siyaasaddu maxay tahay?
Waa mahadsan tahay, Liibaan Show. Horta siyaasa marka la yidhaahdo waa luqadda Carabiga ayay ka soo jeedaa. Siyaasaddu horta cilmi la barto waaye, waayo aragnimona u baahan iyo khibrad qof weliba. Laakiin hadda siyaasadda Soomaaliya markaad qiimaysid, qofba sibuu maaragtay u arkayaa, uu ka fahamsan yahay mabda'iyan, ma garatay, ama ficil ahaan iyo qowl ahaan. Aniga siyaasaddu waxaan u arkayaa sida cilmiyan mid adiga loo baahan yahay qofka inuu marka uu galo, haddii uu ku guulaysto, hadafka uu gelaa inuu noqdo inuu isbeddel markaa waxa uu rabo ama dal ama dad, si markaasi uu ugu horseedo himiladiisa wax dalka iyo dadka iyo diinta u roon, asagana sumcad iyo magac iyo qadarin kaga kasban karo bulshada ama ummadda markaa haddii Ilaahay u sakhiro hoggaanka inuu u qabto. Balse laakiin waxay u baahan tahay juhdi iyo dadaal. Waxaana ku sifayn karaa marka uu loolanka uu ugu jiro ninka siyaasiga inuu wax noqdo, laba unbay mid noqonaysaa: ama inuu guulaysto ama in laga guulaysto. Waxaan ku sifayn lahaa sida cayaarta kubadda cagta. Siyaasiga marka isaga ama cayaaryahanka ee halka ay ayaga loo baahan yahay inay ka mid noqdaan, ciyaaryahanka markii asaga ee bisaylka aqoonta ciyaarta iyo waayo aragnimo uu huwan yahay, mar waa la jallaafaa, waa adkaystaa, waa kacaa, mar gool uu rabay inuu dhaliyaa ka xumaanayo, mar waxaa laga yaabaa garsooraha inuu si khalad uu asaga ooga dhigo, maaragtay, si khalad ah, mar waxaaba laga yaabaa in xataa garoonka looga saaro si khaldan. Laakiin intaba asaga cayaarta haddii laga guulaysto iyo marka uu guulaysto, mar weliba waxaa saamayn leh marka uu guulaysto iyo marka laga guulaystaba sida asaga habdhaqankiisa uu noqdo. Marka waxaa loo baahan yahay ama inta fara badan ee cayaaryahanada ama kooxaha ee bisaylka uu ka muuqdo, haddii ay guulaystaan waaba siday rabeen, laakiin marka laga guulaysto waxay gacan qaad oo sharaf leh iyo si marxabayn ee guushaasi ee nimankii ayaga ka guulaystay saaxiibadooda ay gacanta isu dhaafsadaan si qalbi furan, asagoo dhahayo "Xalaal calaykum ya Insha Allah cayaarta dambe waa inuu halkeedii iyo ama cayaar waa gelin dambe haddii la yidhahdo xataa. Siyaasigana waxa waaye markuu guulaystana waaba guulaystaybo. Marka laga guulaysto waxaa la rabaa inuu yidhaahdo ninkii ka guulaystay, "Saaxiibow, waa iga guulaysatay, xalaal caleyk," ma gartay? Waa inuu mar kale iyo haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin haddii la yidhaahdo, "See la iga guulaysan karaa? Seebaad aniga ma artay oo aniga iga ma artay ee adiga qaadi kartaa?" Dee taas waxa waaye lama yidhaahdo siyaasad lama yidhaahde, waxaa la yidhaahdaa lagdan oo ku dhisan ee ma aragtay wax ka duwan siyaasad, oo kadibna qofkaasi ee cuqdada iyo markaa iyo carada uu ka qaado, xataa qaarkood inay gaarsiiso heer inuu dagaal iyo waxaanan loo baahnayn inuu abuuro ama fagaarayaal kale ka bilaabo barbaganda iyo caay iyo wax aanan loo baahnayn oo aan mujtamaca dhegahooda runtii inuu ku soo dhaco aanan yani aan fiicnayn. Marka sidaa aawadeed ani waxaan marka aan aaminsanahay, waxaan ka mid ahaa dadkii baarlamaankii hadda dadkiisii raja iyagoo ay ka qabaan, anna aan markaasi rajadoodaasi inaan ka turjumo sidii awal baan ahaa. Haddana si weliba ha laigaga guulaysto ama aan ku waayo, nin cayaaryahan ahaa ee asaga loogaga adkaaday, sidii laga rabay un baan u dhaqmay. Xalaal calaykum baan iri ninkii la siiyeyne, maxaa arbitro igaga eexatay? Maxaa aniga sidaa ninkaasi waa ijallaafeeyey. Cabaad iyo meel kale intaan lasoo istaagi lahaa, waxaan doorbiday xalaal calayk inaan idhaahdo, cayaar waa gelin dambe.
Profesore, sidaan horeba u sheegay, siyaasaddu marar badan ayaad ku jirtay. Marka aad fiirisid saddexdan kursi, baarlamaanka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, saddex koox ayaad ku legdantaa mar walba. Soomaalidu ma saddex reer baa? Maya. Maxay ku dhacday in saddex reer mar walba ay ku legdamaan, ama ayagu diyaarsaday baarlamaanku Digil Mirifle in la siiyo, madaxweynahana inuu qaato Hawiye ama Daarood, Daaroodna uu qaato mise ra'iisul wasaare? Shaxdani xagee ka soo bilaabatay, maadaama adigu aad tahay rugcaddaa siyaasi?
Waa mahadsan tahay. Horta Soomaaliya wixii isticmaarka ka dambeeyey, gobonnimada markii la qaatay, dadna dowladnimo keliya ayay rabeen. Dowladdaasi ayaana deeqdo, iyadaa noqonaysa wixii isticmaar uuna gaarsiiyey midaan oga biskoonno ayaa badi waxay aaminsanaayeen, siiba dadka bii'a ahaan Soomaaliya marka loo fiiriyo dhinaca nabadda u janjeero, oo weliba haddaan si cad aan u sheega dadka ku nool koonfurta wuu badi oo ayaga ku kalifaysay bii'adda oo dad nabadeed, dhul barwaaqo degan, oo waxa ayaga ay ku nool yihiin aaminsanaa inay kaga maarmi karaan waxa ee siyaasadda badi dadka ay u galaan, oo inta badan ay tahay dana gaar ah ee aanan jirin wax ka sii xageeya. Marka xaqiiqada loo baxo, oo ama ha u fakaraano si individual ah ama qof qof ama si community ahaan ama dad ama maarata mujtamac ahaan, marka dadka sidaa ama tribe ahaan ama kalaan ama qabiil ahaanba ya. Marka laakiin dad shaxda abeena marka ayada ee gobonimadii soo dhowaatayba u degsanayd waxa ee la yidhahdo long term plan, yani waxa waaye yani khuta baciidat alamad oo ayada markaasi ay degsada ay marka inay talka ayaga sida ay meel fiican ee ayaga xilalka ee marka la qaybinayo oo ayaga ay gacan saar weliba qaarkood ay la samaysteen Talyaaniga oo gumaysiga oo ayaga wax badan u fududeeyey dhinac kasto, ayaa waxay heleen fursad shax ah xataa markii la qaybinayo kuraastii baarlamanka inay ayaga loo badiyo. Marka degmooyinka ee la sameynayey in ayaga degmooyin oo xataa dadka ayaga dega oo aad nambar ahaan ay u yar yihiin, kuwa degmooyin ahaan oo ayaga kuwa loo siiyey ka sii saddex jibaarmayo in ayaga loo dhaafay tuulo inay sii ahaadaan. Gobolladii sidoo kale marka la qaybinayey waxaa lagu sameeyey si kooban ay dadkaasi dhowr gobol wax aan ka badnayn, dadna waxaa la siiyey wax oo ayaga intaa. Habkaasi ayaa waxay ahayd mid mar welibo nidaamka haddii xataa ciidan la qoraayo, haddii mashaariic horumarineed ee iskuullo iyo waxyaaba oo sustainable ku dhisan oo maaragtay kul waxay ahaayeen dad oo ayaga usoo diyaargaroobay dowladnimo.
Laakiin annaga markaad fiirisid koonfurta, dadaaba xildhibaan noqo inta la yiri ayaa waxaan ognahay la yiri ani waada faatahada kaasi tawley mara ani hadde meele minjeedo aw kaasa xoogaa yar baa ne baasaay eh makasnaya ee hoodlaan hayte kaaslay ninjeey ayaa makarta ana beertay baa baryo hayte yaambadayda masariirta hoosteeda ku jirto iyo kaleey makasne. Dadna waxa waaye markaas hamuun ay u qabeen ayaa waxaa laga yaabaa xataa marka ay ka yimaadaan baadiyaha oo ayaga oo aan waxba kala ogeyn, summun bukmun cumyun ah, ayaa xafiiska markay u yimaadaan ninka ayaga ee dadka ayaga meesha ka fiirsanayan ee reer ahaan, ninkaasi wuxuu dhahay, "Waryaa aawi?" Marka uu yahay waardiya meesha inuu ka noqdo meeshaasi suu u joogo ayaa wuxuu isku dayayaa inuu makiinada ayaa markaasi waxaan kombyuutarkan ma jirine inuu markii xafiiska yara xooga laga tago inuu makiinadii fadhiisto oo fajaqajaqajaqaj waxuu isku dadayo. Sidaasi ee indha adeegaasi uu ku soo baxo berri isagoo makiinadii oo jajabsahayo, asigoo nidaamkii meesha xafiiseed ee asaga ku indha furtay in halkaasiba uu kasii noqdo markii dambe madax. Habdhismeedkaas marka ilaa min hoos ilaa iyo kor mid isku xiran garabna uu u heleen markii dambe inay meelihii sarsarane ee ayagoo haysta fursado oo ku badan baarlamaankii, ayagoo deegaamo ahaan ee la siiyey fursado, meeshana dhaqaalo fara badan iyo waxyaabo badan oo aan dadkan dhaafsiisanin wixii iyaga ay ku noolaayeen ama ay tacbadeen, inay dadkaasi ku saaciday inay xirxirtaan meelaha maaragtay muhiimka u ah dalka hogaankiisana. Maaragtay waxaa laga yaabaa hal reer inuu isku haystay dhowr wasiir, dhowr agaasimo guud, dhowr maaragtay ee guddoomiye degmo, dhowr maaragtay taliyayaal maaragtay ee boolis. Yacni marka dadka marka sida lagu kala tagay ah ayaa waxay ahayd bilowgii nin dadna waxay usoo diyaargaroobeen dowlnimo, dadna xornimo keliya ayay rabeen iyo dal xor ah, cadaalada idin deeqi doontay aaminsanayeen. Tiibaa marka waxa waaye ilaa yowmana hada dadna ayaga ay socotaa oo ayaga qoriisu dhiib noqotay.
Laakiin professor, hadda 2025-ta lagu jira, dadkii yeembadii sariirta hoosteeda ugu jiray oo la anigu beertayba mayla raay hibrowla indhiib guri jiray, hata yooba diyaaray, hata hakani waay, hata dadki yeembadii ha ku tabeen yoona diyaaru markun. Marka ma in malayaas saadaalka markii ada fiirida toogdaya leeyin markuwa, maadaama yeembadii ha ku tabeen, dadkii wal fahmeen, dadkii teeb yoona mayla raay in sheega isgigiliyahayano hata wal kastaba. Marka an aragaas saadaalka markii ada fiirida dadkun yeembadii dhaafena, dadkun geel jir geeleyda oo mayla raay gaal jarta lay wala maamulaas leeri beeraleyda yoona marka yoona wal maamulan fadayaan, marka seen aragahayd?
Taasi waxaanu arkaa dadka hadda dhammaan goos caqlina usoo wada baxay. Shalay dadkii ayaga ay ku koobnayd waxbarasho, waayo aragnimo, waa laysla wada soo galay maanta xerada, waxbaa laysla bartay, waxbaa ma aragtay ee dadkii maanta ayaga ee shalay ee hurday ee la seexiyey soo toosiyey. Wax weliba oo ayaga ee ay isdhihi karaan waa ku gaari kartaan himilada ee dadkii idinkaga hormaray iyo wax la mid ah, marka inay sidii xataa ay gaarto in wax weliba ee u fududayn karay shar iyo khayr inay ayagana u diyaargaroobaan oo ay ayagana isbeddel ay sameeyaan oo ay ka gudbaan. Marka loolanka marka yaallo ayaa hadda siyaasadda wuxuu yahay dadna meeshii shalay ee dadkan ay joogeen inay ku celiyaan, ay ku hayaan oo rabuud ay u dhigtaan oo ay isbaaro siyaasadeed, isbaaro dhaqan dhaqaale, isbaaro ma aragtay ee bulshadeed, isbaaro amniyeed, wax weliba si dadkan ee ayaga ay hangool ugu hayaan meeshii shalay ee ay ka yimideen iyo dadkaanu inay ka gudbaan ee ayaga ay dhaafaan rubuudkaasna iska dul wareejiyaan oo ayaga ay u sii gudbaan meesha ayaga ay taagan yihiin, dadkaas ay la tartamaan, ay la soo istaagaan, rabitaankoodana uu la mid noqdo waxa ayaga ay rabaan. Waa midaan ee hadda iyada ee wax badan caqabada jirta ay tahay. Taana marka kolleybo waxay ku dhammaanaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo ciddii markaasi dalkan ee hadda ee intaasoo sano oo hadda horumar la'aan, 60 sanaan ku dhownahay inta xorriyadda la qaatay, dal hodan ah, barwaaqo ah, waxa ee isaga dhulka hoostiisa ku jira iskaba dhaafe, webiyadiisa misena ay intay durdurayaan oo fataxaad iyo maaragtay iyo wax aan waxba lagu qabsanayn in maruu engegan yahay ay tahay.
82% oo dhul beereed wadankii u yahay, wadankiiyo badda ugu dheer ee Afrika ayuu haystaa lagu leeyahay, wadankiiyo geopolitically ama geographically ahaanna wuxuu ku yaalaa Afrika meelaha istiraatiijiyadda ee Geeska Afrika oo Baabulmandabkii, baddii Caseed iyo baddii maarata Indian Oceanka ee adduunka lagu wada tartamaya ee dal ahaan maanta ee dal uu yahay, haddana inuu weli ee asaga Afrikadii meelaha ee sida asaga ee loola dhaqmayo ee hadda burburkii wixii ka dambeeyey, weliba haddana inta badan ee maanta tii ugu dambeysay dowladdii dariska aan ahayn ee Kenya ayaa waxay tiri viisa ayay kusoo wada gelayaan Soomaaliya iyo Libiya, inta kale Afrika labadooda waxaan ka ahaynne way u furan tahay bilaash. Yacni arrin oo aad runtii aniga qof ahaan ii taabatay ayay noqotay, muwaadin kasta Soomaaliyeedne, waayo dal aad daristiin, asaga 24 saac ganacsigiisa uu furan yahay, dadkiisa ee badi ay dalka ee maanta ay ka shaqaystaan, inkastoo dad badan ee Soomaaliyeed ee ayaga meesha ku nool yihiin, laakiin fariin bay ahayd middan East Africa Community baa laiskula jiraa baa la yiri. Marka meelo fara badan xataa wixii horumarkii ee la sameynayay ee lixdameeyadii xataa ma artay, weli wax badanoo waagaasi wax ka fiican haddana ay jiri karaan, laakiin weli loolankaasi ayaa waxaa moodaa meeshii shalay maalan Digil Mirifle baarlamaankii oo ayaga Sheekh Mukhtaar uu oga tegey markuu dhintay ayaa waxaa adiga maanta ay taagan tahay iyadoo nidaam qabiileed ee weli Soomaaliya 4.5 ay ku dhaqmayso in Digil Mirifle ayaga aanan wax dhaafsiisaneen dhaxalkii Sheekh Mukhtaar, labada kalene iyaga ay sidaasi ay doonayaan inay mar weliba ay ahaadaan Aadan Cabduliya Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, ma gartay, ay ku noqdaan ama Cabdilaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi ama Nuur Cadde. Marka sidii ay marka ay sidaa marka labada oo hadee waxa hadda ee reer maalan Koonfur Galbeed tusaale ahaan, ninka hadda ee madax ahaan ugu sarreeya waa Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen. De wuxuu yidhi anaga laba xaafadood baan u xirannahay, waa inaan labadan xaafadood aanan mar weliba fiirsanin. Ka horna waxaan ka haynaa Shariif Xasan oo dhahayo oo isagoo madaxweyne isu sharaxay maya una Digil Mirifle gabartayno madaxweyne ma dhalaaso makasanaya, ma gartaya. Marka adiga dareenkii ha lagaaga guulaysto. Nin aqoon-yahan oo wasiirna noqday ya Doctor Hosow ayaa madaxweynenimo isu soo rashaxay, ilaa iyo hadda wuxuu ku leeyahay ana makuhirow Digil Mirifle ini usu madaxweyne usu yacni rabitaan shay usu nogoda koro ya ana intaasaa in daran, laakiin maba geysatidoo kale haddii ay timaado ya arrin la qaadan kara maaha. Marka siyaasadda Soomaaliya isbeddelka ay u baahan tahay waa meesha ee aanan ahaanin in dad keliya oo ayaga ay u xirnaato nidaam qabiileedna iyadoo ay huwan tahayne, dadna in mar weliba lagu hayo cagta hoosteeda, dadna inay ayaga ay samadda ee inay hiigsadaan ay ku fakaraan.
Waa gartay professor, aad baan kaaga mahad celinayaa professor. Barnaamij waxaa jira, ha barnaamij hadda ka hor adiga iyo Madaxweyne Lafta Gareen idin dhex maray oo ku saabsanaa isfiilitida iyo kati isfiilitidii ba taabatay. Bal barnaamijka isfiilitida ah bal ningalba.
Liban Show, xaqiiqatan horta madaxweynuhu waa is aragnay. Hadda Baydhabo markaan nimidna ka horna maartay laba jeer, saddex jeer. Sheekadana waxay dhacday habeen hore boorka oo maaragtay academic ayaan iskula jirnaa oo may rag professor ah, wasiirkii runtii cadaaladda Xasan Macalin iyo maaragtay rag runtii wasiiro oo ka ah maaragtay golaha Koonfur Galbeed ee xukuumadda iyo ama xildhibaano iyo dad kale oo runtii aqoon-yahano ah oo boardka maaragtay oo maaragtay ama taliyaal ka ah oo madaxtooyada markaasi ayaan wada fadhinay oo madaxweynaha isaga nagu casuumay. Marka meeshii aniga nin saaxiibkayga ah, Cabdiraxmaan Ibi, oo aad garan kartid in anaga dadkii sanadkan la dardaray aan ahayn, annagoo madaxweynihiina aan isku wada fiicneen dadka sida ay ogaa ayeen inta badan ee hadda wax weligeennan aanan si dhex marin oo dadka ay dhihi karaan halkaasay arrintooda nimankan ay ka qasnayde, ayaa waxa ay noqotay kadis in aan maaragtay weyno kursigeennii, ayadoo markaasi maba tartamayaan xataa ee anaga nala yiri. Marka aniga waa sidaan kuu sheegay ee awalba wixii hadday sidaa marba ay noqdeen oo ayadoo aan maskaxda mar welibo taydii marka markii aan meel iska dhigo ayaa saaxiibkayga Asigana waan iskula hadda mid noqonay boardka. Professor Ebi ayaa xoogaa yacni madaxweynihiina ee asagana soo dhoweeyey ee haddana aan isla wada fadhino ayaan kaftan siyaasadda, kaftanka siyaasadeed ayaa furmayaan in madaxweyne caawa kaftanka ma furan yahay? Markaasuu wuxuu yidhi waa furan yahay. Markaasaan waxaan yidhi, madaxweyne, ani magaaladii Walaweyn ee aan ku dhashay ayaa qiso waxay ka dhacday nin Sheekh Abdaar la yidhaahdo oo xoogaa maskaxiyan oo aanan ahayn qof degan ayaa aabbihiisa oo nin baabasuufi ahaa oo sheekhna ahaa markaasi Awkhadhib Maadey maarta la dhihi jiray ayaa waxaa dhacday in Sheekh Abdaar loo soo sheegay in aabbihiisa Awkhadhiib Xamar mooto ku dardartay oo weliba mootada saddex lugoodlaha ee bajaajka hadda loo yaqaano. Markaasaa waxaa waaye sida waxay ku noqotay filim waa may arti waay awka Awqadhiib Xamara mooto ka berberte, awkee mooto ka berbertay, haa, weliba afar irdoodka iyo ka berberte aa la yidhi. Daafeed marka waxa waaye ama Walaweyne loo yaqaan labadaasi magac ayaa wuxuu yidhi Walaweyn oo dhan marka Daafeed oo dhan ama laba baabuur le ka baxdo oo tooka tookana ah. Midna waxa waaye nin Saalax Baaxaaji la yidhaahdo oo maartay oo Yemani Carab ka soo jeeday. Marka markii arrinta loo sheegaybu wuxuu yidhi baryeyta baabuurka boohay kew kii Saalax Baahaji aa layidhi. Saalax Baahaji baryeytaw shirka ama shukaanta lankala ma saari karo ani Hamar injeede insheega. Saalax Baahaji waa loo sheegay beri Sheekh Abdaara Xamar injeede boosta awaanti markaasna lang miska saari korta aa layidhi ogaw shirka saas waa haa haye haddana amarkiisa fulaay waay mogta. Booskii loo qabtay ninkan meeshii markaasi beri subaxdiiba markii la gaaray uu ku kalahay baabuurkii asagoo hee garuun meeshuu dhan yahay aad yaabaysid u wato Sheekh Abdaar. Markaasaa subaxdii hadda shirkii waa u diyaar. Mar allaale markii asaga uu baabuurkii u tegey shukaantii ama shirkii laga furay albaab uu fadhiistay, wuxuu yidhi markuu buuxsamay gaari nabad. Baabuurkii Xamar uu soo aaday. Xamar markii uu soo gaaray afar irdoodka meelka iyo deji afar irdoodka, afar irdoodkii waa kana layidhi ku deg macal garuunkiisii waa degeen. Maxaa sugayhe? Bajaaj ama saddex lugaaley oo iyada ee iska miir qabto oo soo socoto iyo isaga meesha ma lagu kulmaayo hoy bash bato ya muraayadda tukal haddana waa tan bash muraayadii ti saddexaad haddana waa soo gashay bash muraayadii. Markii afaraad taksiyaa soo galay. Marka tagsigii asagana sidii oo kale hanabar dhabo waday bash asagana waa la qabtay. Ninkan askariyaa yimid stationka Boodgar ee afar irdoodka ku yaal ayaa la geeyey, meeshaa lagu xiray Sheekh Abdaar. Nimankii mootada iyo tagsiga uu ka jejebiyeyna waa yimaadeen. Ninkan waxa waaye dacwad loo qabo meeshii la soo joojiyey. Oobigii waxaa la yidhi ninkan eedaysana waaye, waxaana lagu soo eedeeyey inuu soo jejebiyey mooto iyo taxi iyo waxaasoo dhan ma artay, isagoo garuunkiisina watan ayaa meeshii flagranse lagu soo qabtay ayaa la keenay. Markaasaa dadkii waxaa hortooday taagan yihiin asiga dhibka u geystay waxooda. Markaas yidhi hadal haye, sababta aad u soo jejebisay mootooyinkan maxay tahay? Waaye mooto ahaa ijibiye maahina weliba badu ye waay magartaya. War maxaa tiri waaye? Ijibiye maahina mooto maaha baduu jiye wallaahi weliba makasne oo sabab may mooto iba awkee baduu jiray ya awkee in baduu jiyayan ya ina meel nabada ka marayan ka shaqaysadaayan yiri taas ma jirto. Kii marka taksiga wuxuu yiri ninkan muxuu leeyahay waaye dee ninkan ama iyo kuwii kale wuxuu ninkan aabeyga mooto oo dardartay oo ayada jejebisay, marka aniga saas darteed ayaa anigan aan u jejebiyey waaye. Oo kii taksiga yiri haddaba ma aabihiisa ma mootaa jejebisay? Haa waay, aabihiisa moota maartay isaga maartay jugsiisay ee wax gaarsiisay waaye. Kii taksiira uu yidhi haddaba haddii aabbihiisa mooto ay jejebisay oo asaga uu kaga aargoosanayo sidaa darteed aniga taksiyaan watiye uu yidhi. Marka aniga maxaan ka hadlay? Marka aniga taksi halii weydiiyey sababta uu taksi u jejebiyey.
Tagsigayga uu u jajabiyey. Tagsi waa haa, adi isfiiritada kigaadiyo. Marka waxaan idhi, madaxweyne, annaga inaanan waxba ka hadlaynin oo waxba maarata xumaana dhexdeena naga oolin, intaasi annagoo og waa fiirinaynay, waxa aana maanta aan la kulanay tagsigii maan noqonaan idhi, isfiiritada maan naqaaday. Marka waxay noqotay marka la yidhaahdo sheekadii isfiiritada ee ayada dib u heshiisiin iyo wax weliba maartay ee ayada madaxa baarsanayn iyo garnaqsibo.
Waagaag daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynayna barnaamijkeenan gaarka ah oo aan la yeelanayay Professor Dalaxa, oo runtii sheekadan isfiilitidana oo qosolka badnaa iyo weliba nabaddii ay isku keentay. Aad baan idin salaamaya. Professorkana runtii sharaf ay tahay. Professor, aad baad umahadsantay adiguna.
Liibaan, aad baan ku qadarinayaa dadaalkaaga iyo runtii saxafi runtii waxaa tahay ruug caddaa ah barnaamijyada iyo sida aad ugu dhex jirtidne meelaha ee muhiimka ee adiga ka muujinaysidne. Xaqiiqatan ee muuqaaladaada waa ku bogaadinaya, waana kugu dhiiranayaa oona kugu dhiirigelinayaa, halkaasi kasii wadaan ku leeyahay.
Waagaag, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa tan iyo kulantideenu dambe oo xiise leh. Waxaan isku dhaafayna asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.